Anuu aabbahay waan la hadlay. Maxaa ka tiri? Maalintaan dhinto Jabuuti ha igu aasin baan ka yidhi. Jabuuti ha igu aasina. Hadda xagaagii qabrigu waa kuleel maaha.
Anuu aabbahay waan la hadla. Haye.
Anuu aabbahay waan la hadlay. Maxaa ka tiri? Maalintaan dhinto Jabuuti ha igu aasin baan ka yidhi. Jabuuti ha igu aasina. Hadda xagaagii qabrigu waa kuleel maaha.
Xagaagii qabrigu kuleel maaha. Masaakiin reer Jabuuti waa iska masaakiin. Wuxuu yidhi anuu aabbahay waan la hadla, waxaan idhi haddaan dhinto Jabuuti ha igu aasin. Xaggee lagu aasi? Dee haa, xagaaga qabrigu waa kuleyl maaha, nacamtuun ku gogoy anoo qabriga ku jira maaha, dhib waaye. Ilaahayow adigu noo naxariisa aakhiriya adduunkaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiina, channelkuna waa Yaasmintiina. Aada igala socotid waa reactionadii way daahdaye. Rogcadaagii soo rogaal celi, rogcadaagii soo rogaal celi. Saaka iyo maxaan inoo hayaa? Saaka waa dhiindhiin dhiindhiin, yartu dhiindhiin, isagu dhiindhiin. Waa alaab kala kacsan reactionkeenii. Meel kasta oo aad iga daawanaysid soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad ila joogtidna thank you, haddaad igu cusubtay igu soo dhawow, igu soo biir. Reactionadeeni baynu bilaabanayna. Waxaynu ku bilaabaynaa wiilkayga aan jeclaa iyo gabadh lasoo aroosay. Alla walaalayaalo, kuwa naagi way islu goynayaan. Waxaan ma lugooyaa ma aroosbaa? Bal wuxuu yahay idinku kasoo jawaaba. Ma dantaa saas halkaas awooddaa dhigtay dadka? Bal gabadhan haween baa kollay soo sharaxo sidan yidhi, haweenka sidan yidhi inuu itaalku meesha dhigay iyo inay ka tahay. Bal aynu oyaaro aragno wiilkeenii aynu wada wadan jirnay. Indhafagiig baanu bixiyey, igu qaado. Saaka isna waradsan yahay.
Walaashay, inaan maanta kaa hadlo oo aan wax kaa sheego, xaashaa wajuud, ha ka yaabin.
Nin rageed.
Dhibta ku haysataan kula qaybsanaya, walaalay. Waan ogahay.
Wallahi inaan soo marsaday ahay.
Qaar baa kula hor cararay face maski ama waxaan u kala garan waayay daqiiqi. Adiga arkay walaalkaa waxa ku yaala.
Waxaana waa daqiiq.
Dhibta waan kula dareemaya walaal, waan kula dareemaya walaal.
Waa kula dareemay.
Garan maayo, cidi naga siisan mayso. Dee maykaabkan baa 2022 ka socda. 1900 oogii baan dib ugu noqonayna walaal.
kun sagaal boqol oogi baynu ku noqonaynaa.
Anu garan maayo, garan maayo. Labadeennaba bahalhaynahayna loo dilaba gebigeedaba. Adduunka waa hayna laka qariya walaalay. Waxaan may kaa noqon maaye, aan another level ku sheegno walaal. Waynaynu nidhaahnaa we are forget face mask, that's problem.
Wiilka waa wiil faniya, maasha Allah. Haya, gabadha maxay ku sameeyeen dadku? Maxay gabadha ku sameeyeen? Gabadha dadku maxay ku ma tamartaa meesha dhigtay iyo garashada iyo itaalka, mise ka xaasidnimay ahayd? Gabadh yaroo maskiinada weeyaan, waabay qurux badnayd oo sideedaba ku qurux badnayd, ma quruxdeeda u daayeen, iyadaaba qurux leeyahayde. Soomaalidani waa dhib miidhan. Halkana waxaynu soo qaadanaynaa mid tolo. Waxan maxay samaynayaan? Alla kuwaniye, alla maantuun baa la hoogay oo la ba'ay.
Niyo hal mid baan la yaabanahay.
Hee, habarya.
Soomaali waa ka baxaynaya ilatariyaan iyo
Wallahi cidaha iska gal, aan ku raacna anaguna hanaga tegin hooyo.
Waxaan la yaab waxa weeye, anuu horta gabadhan la neekinaysa lama yaabani.
Maxaa ula yaabi weyda saaqidada?
Laakiin waxaa la maskaxda Maskaxdayda yar.
Wallahi waa yaabiya amakaaga. Wax lala yaabo way tahay naagtani.
Warniyow, ninkan rageedka sheeganaya, Soomaaliya sheeganaya, 20-ka nin waxay ku heshiiyeen in walaashooda Soomaaliyeed oo xumaan samaynaysa ay daawadaan.
Dadkii baa xishoodkii ka guuray hooyo, dhaqankii ka tegey.
Noocaasoo kale waxaa la nacala ukhtakh. Ilaahayo hablahayga Soomaaliyeed intooda xun noo soo wanaajiyo.
Wiil fariidaa tahay oo geesiya, nin rageedo damiir leh.
Wiilasha Soomaaliyeed uu leeyahay Ilaahay.
Laakiin iyaduna waa mid edab daran oo khaldan, iyo kuwan daawanayana waa kuwa damiir lawayaala. Hadhow toole taasaa waxay odhanaysaa waa laysoo duuba. Ilmaadeerayaalow, dhibaatada jirtaa waa tan. Meeday waxaan wixii dhalay saasay intay futada u wareejido ragga candhadooda saa isugu xoqdo, hadhowna la odhanaya waxbaa la duuba, gabadh baa wax laga sheegtani, gabadh maaha de waa googo'da. War waxaan dhaqan dooriska ee diin iyo akhlaaqtoona aan lahayn yaa dunida ka qabta? Bal waxaan idinku waxaan wax dhaha dee bal kudaafad dhow baa loo barooranayaa, waa laga garbax ayaa loo soo wada saarayaa. Tan faqsuusadan waa faqsuusad noocani.
Waxaan diin iyo akhlaaq toona lahayn baa tiina. Wixiina waxaa sameynaya wax isku falo xishooda bel candharag isugu keen xoqdaye. Dadka damiirkii inuu ka tegay oo diintii laga tegay oo fawaaxishka lagu raaxaysto bay ku tusaysaa sheekadani. Saf bay soo galeen, saf waxaana kuraya wada wiil yara oo wada nina baa saf soo galay. Kan ka hadlayaa waa mid wiil yarood, laakiin damiirkiisu nool yahay. Qofku hadduun akhlaaqiyan u dhisnayn, alla ka cabsina lahayn, fawaaxishkana uu caadi ka dhigto, waa iska sidan oo kale. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa oo gabdhahan wixii dhalayow ceshada kudaafadda ah, waxaanan tarbiyadda lahayn ee bilaa akhlaaqda ah. Hadhowbaa inta meelo wax lagu cunsiiyo lasoo duubaya, loo wada qaylinaya. War waxaan bilaaya waxaa la yidhi hor la qabtay leeda daba la qabta male. Waxaan haddaan laga hadlin oo intaynu eegno aynu ka aamusno waa dhibaato. Intaynu indhahaa ka eegno haddaynu ka aamusno waa dhibaato, waana mid subxaan Allah ah. Ilaahu Rabbi raxmaanow, adigu ha nagu cadaabin. Waxaan soo qaadanayaa Shaantaay, Sheekh Shaantaay oo ka baqaya kuwii waaweynkii.
Shabaab anigu inaan wax ka tilmaamo diyaar uma ihi. Oday iska maskiin ahanahay. Nimankaa warkoodu waa cad yahay. Dowladdiyaa waxay ka taagan tahay.
Waryaa dantiisa waa yaqaanaa Shantay, dantiisa kaba waalna day.
iska Maskiina oo dhowr caruura mas-uul ka ah kama hadli karo.
Fulay.
Warkaygu waa cad yahay.
Warkaygu waa cadyahay. Shantay waa waalayay. Shantay maxay? Shantay dantiisa kama waalne day. Aniga nimankaa badooda ma galaa yidhi, oday maskiina baanahay, warkayguna waa cadyahay. Fulaynimo maxaa ka ah adiga Shantayo? Wadna me ma jiro. Cabsi cabsi wallaahi, haddii kuwaa la arko cabsi cabsi baa la dareemaya. Waa la wada xaaray baan ku idhi, dadku waa wada xaareen. Waxaan soo qaadanaynaa ninkii la oran jiray Dabcasar.
Waxaan la yaabay nin Daahir Calasow la yidhaha, wuxuu leeyahay aryaa kaca.
Daahir Cali soo
Aryaa cayriya, wax allaala wixii ciidan ahaa aryaa ka saara maha.
Aryaa ka saara.
Ciidamadii Turka lagu soo tababaray, kuwii caalamka lagu soo tababaray, yaa Daahir Calasow bay ka qaadanayaan oo af biijale bay ka qaadanayaan, fataawo ka qaadanayaan oo iska dhigaya haddii ay ku nin siyaasi. War bal xaggee lagu arkay dawlad inta guulaysata wax Maaragtay mooryaan oo dhan kursi ku fariisanaysa?
Daahir Calasow waa lagu dhegan yahay.
Waxaan la yaabay
Dowladna ma jirto dalka, waxaa ka jiro o dhan baa moryaana, because dadka habeenaya maalin saa looma qarxiyeen. Hadday dowladi jirto, balambalkaas iyo bacayo hoogaama taagnaadeen. 24 saac mise 28 saac baa hudheel la haystay. Meeda dowladdu? Hadday dowlad jirto maa loo daato la galo. Waraxan meesha waxba kama jiraan Soomaaliya, uun baa ka jira Soomaaliya, wax kale kama jiraan. Wiil halkanoo futo bahalaa samaystay baynu soo qaadanaynaa oo nin iyo naagis. Wuxuu kan shanta surwaal gashan albaabka kusoo tuma. Hadda waa isagoo un waxaas. Wiilkan waa mid mucjisaa, 10 qof buu iska dhigaa.
Hadda waa hursanahay, hana soo garaacin xushmadaa laynaga.
Mise mid u eg.
Waa nin ma adiga?
Hello, my fiancé.
Hayaay, ibliis luga leh, adeer waan ku fahmaya, danta ka hadal.
Do you have guri kira ah?
Adeer garoob maahiye, waa lay qabaa, been bay kaa waraabshana, ka soco meesha.
Ismaan dhaaf.
Please.
Yaad leedahay ibliis?
My sister, listen to me.
Ohoy, adeertan maaha taalisaysa, rag horaa ku jabaya.
Hataad lisaysaa, hore u
Goobbaag ka soco meesha.
Mami, bye bye.
Adaa bahala ina qoora kala jeex yaa qaldaysa, ka soco meesha.
Adaa baalayna ku arka. Waa garoob bay maqleen.
Abartu waa garoob bay maqleen, dib bay la wareegahayaan.
Wallahi wareer baa meesha ka taagan, waa ummad ismaan dhaafsan. Waxaynu soo qaadanaynaa Shiino Culey iyo Maariish.
Baan ku dheelaya haddaa filterka iska qaadi lahayd dee waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynayaa dee waa kuu ducayn lahayd.
Waa kuu ducayn lahaa haddaad filterka iska
Filter maba ii saarna.
Filter maba ii saaran.
Waa kuu ducayn lahayn haddaa iska qaadi lahayd, waa kuu ducayn Waa kuu ducayn lahayn.
Nakata oo cadaa. Maba loo jeedaan ku saaran maandhi.
Ilaaha khaatimada khayr kugu khatma.
Wallahi Shiino ayaa afka kala alla ku kashif waatan oo kale oo yaa ka qaaday talow? Isagu iska qaad buu lahaa, meeda gacanta kaga dhacda? Yaa ka qaaday? Isagu iska qaad buu lahaaye, waa laga dhuftay una. Yaa ka dhuftay gabadha? Wuu saarnaa filterkuyo, midaan 24-ka saac use garayaaba saarnaaye, yaa ka yara siibay? Anuu dadkan remember badana Soomaali ka dhalo, ha ku daba dhigtaan, inkaar kama weyna. Saasay kuu daba dhiganayaanoo shaydaanku kaama karayo isha cad.
Waxaa la yidhi ciidan qofu waalin qosol kama dhargaan. Fartuun Balbalaarko.
Yaxbulow, adduunya aakhira dhibaato Madaxa lagu dhaqaa ookiyaalka ma iska bixin.
Ku dhegan Yaxbul.
War Yaxbulow,
Laakiin maxaa qaldan da Yaxbul isagoo
Yaxbul weershe.
Madaxii loo dhaqayo ookiyaalka xidhan?
Wejigaa loo dhaqoy, ookiyaalka uu xiran waa jiifa, ookiyaalka naagu isticmaala ookiyaalka.
Hordoqan yahow, orod adigu kan ka dambeeya nacas.
Malagaada arag.
Ishana Ilaaha kaa dilaaciyay, Yaxbulow.
Yaxbul, adduunkaa nugu dhibta bow, hana ceebeenin ragga Soomaaliyeed waa ceebtay. Haddii la dhaho video waa niman laga keena, Yaxbulaa nin video ha laga keeno.
Yaxbul Video ha laga keenay tiri Fartuun.
Yaxbul Ishiisa hala keeno. Yaxbulow, ishan ariga banaanka naga soo dhig.
Isha ariga baraanka nooga soo dhig, waan dhibsanay.
Acuudu billah bismi.
Astaqfirullah alcadiin. Horta lagu qoslo meeshan ma yaalin because laakiin abuurta Ilahay baa lagu caayay. Laakiin Yaxbul waxaan odhan lahaa, in adeerow, aawi raganimadaadii, geesinimo maa keenta? Daqarada waan ku faanaya, maxaad isha ka qarisaa? War dadka waa lasoo hordhigaa. Soomaalidani way ku daba dhiganayaan, kaalana daba hadhi maayaan haddaad wax ka qarqarisid. Anigoo gabadhabaaba saa u keenay dakharadaydii bannaankee, maxaad ishaada u qarinaysaa? Qadar Ilaahay baa kugu dhacday. Maxaa ku kadeeday adoo madaxii laguu dhaqayo? Ookiyaalaha malaa waad ku seexataa waan malaynaya. Cabsi aad Soomaali ka qabtid. Qadarta Ilaahay lagama faanay, wallahi waa lagu faanaa iyo bilaahi tallaahi. Soomaalina looma joojiyo because waad qurux badan tahay, waxba kaama maqna. Hadday ishu kaa maqan tahay iyo haddii dhaawac kaa gaadhayba, waad qurux badan tahay. Sida Ilaahay kuu dooraana mar walba qurux badan. Ma aha marba in habar yaroo daalan iyo oday yaroo daalan iyo nin yaroo daalan iyo naag yaroo daalan ay kugu dheganaadaan oo bilaa micno ah. Adigana ma aha inaad cuqdada intaa lee ka qaadid ishaada. Waan arkay dad fara badan oo kugu haysta. Xitaa gamekii waxaad u ciyaari wada challenge-ga saar baa lagu oranayaa, dhowr jeer baa lagu yidhi saar. War kalsooni baa la isku qabaa, sida aniga oo kale looma joojiyo. Haddaadan ku faanin shantaydaa dakhar waa ku faanay, waa quruxaaban ku ahay baan ku dhaartay. Iska daaya, anigoo inta ka yar baanan qarin jirin, maanta iska daayo. Tan kama lihi anigu waxaan qurux inaan ku ahay baan arkaa, because waa wax Ilaahay ii dooray, ma aanan dooran. Soomaaliduna waa dad waalan. Yaasmiin oo filter iyo bilaa filter isku duubtay baan idiin soo qaadanaya iyadana duqdan.
Filter iyo reality-ga.
Haye.
Balaan ciyaarna maanta.
Waar filterku wax badan buu qarinayaa malaha. Way kanan reality miskiin duqdii dakharada halkan soo dhigeen. Filterkii bay isku qabatay, baalal dhaadheer bay samaysatay. Waraa duqdan khatar waaye, duqdan dakharo dakharadeeda quruxda badan bay jecesha, weliba kamarada u dhigtaa. In adeerka Yaxbul waxaan odhan lahaa, sidaydaasoo kale bahal kalsooniya dhac laabta intaad ku siisatid iska soo dhigishaada lagugu abuse garaynaya, khaatiyaanka la taagantahay, xitaa adoo madaxii lagu hagaajinayo, lagu jarayo, lagu dhaqayo, jiifo aad xidhan tahay ookiyaalaha. War waxaa iska tuur. Qadarta Ilaahay lagama faano, wallahi waa lagu faanaa. Qurux daqaradaydan, maasha Allah tabaarak. Walaalayaalow, wiil halkan oo caytama uun oo Xigmaawi la yidhahdaan soo qaadanaya. Talow yuu ku dhegan yahay? Maaqan qolu ku dhegan yahay, sugan soo qaatay.
Naya candha calas wey, ma maqlaysaa?
Candha calis.
Isaaq baad ku dhex nacdo, xanuun Isaaq la yidhaha baa ku dhacay, soo ma?
War wuu ba'ayay kaa cid waliba waa haysataa.
Xanuun Isaaq la yidhaha baa kugu dhacay, Waa si eedaysaa haddaan kuu sheegay.
Wuxuu galay waa laga jaraya.
Hooyadaadii futada iyo afkaba uraysa boosiyo habar gidir iyo qurunkaaga iyo saleebaankaaga iyo sururkaaga iyo xanuunka iyo lo'da xanuunka doofaar doofaar ku dhalay.
Walaal, waxa caytama ku baryaa.
Soo maad ogaanin Habar Awal inaan loo talin, inaan xayawaan adigoo kaloo miskiin oo gaaban oo bilaa caqli aanu u talin? Talada iyo cilmiga iyo aqoontaad doonaysa inaad Habar Awal ugu taliso, maxaad ugu talin weydin?
Gaalnimada maxay
Calla aabbaha ku yaalla kuwa gaagaaban ee sida xayawaan ku dhimanaya Habar Gidir. Magaca Habar walba kuu macaanaysa maaha, xayawaan walba maaha. Xayawaankan aad maarata ku ciyaartay sida giimka ee marna cayda marna aad raali gelisa maaha. Mar dambe haddaan kaa maqlo magaca la Habar oo mar dambe haddaan kaa maqlo, wallaahi waan dhaartay, bilaahi waan dhaartay, tallaahi waan dhaartay, wallaahi waxay ka go'antay kuwa Hawiye hadday ooyi waayaan eedi waayaan beenaalaan.
Maxaa ku sameynaya?
Bal mar Magaca la Habar Awal.
Ma gabdhaha u dhaaranaysaa mise ninka? Calaa kulli xaal wuxuu kusoo gabagabeeyey haddaanay habar Gidir Eedaamin.
Haddaanay Habar Gidir eedaamin ana dhagaha faraha la gelin.
Horta wiilkan mar walba wuu caytamaa, dhibaato badan baana jirta. I don't know waxa waxaas oo dhiba ka yeedhsiiyey iyo dagaalka iyo rafaadka iyo hirigirigta. Fanaanadeennii quruxda badnaydaan jeclaa oo aroos laga baajiyey, Nadira Nayruus.
I'm serious.
Istanbul aroos abay ku socotay.
Isku diyaariyo makeupka oo kaaliska.
Ma qarxi baa dhacay talo?
Waa liiga jajabshay.
Wadada dhan iska xiran, number 4 oo dhan.
Waxaa lay dhahay dad wadatidaa lay dhahay miig xataa ma bari kartid.
Miskiina. Safarkeedii ka baajiyay Nadiira Nayruus, boqoradda codka, quruxleydan yar, qoys qurux badanna walaad ilaa ku xafida xabiibti. Sorry, she's désolé inay kaa baajiyeen xafladii Nayruus oo aroos ku socotay Istanbul ka dhacaya.
Malaha jidkaa xidhan, ma Istanbul bay joogtaa mise Xamar bay ka duuleysay? Ma garanayo, arrintaas way iga yaro wareersan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay Muqdisho ka duuleysay, in Istanbul ka degeysay, arooska habeenimada dambe uu yahay. De way dhacday, way kugu dhacday malaha. Markan Lil Liibaan baan inoo soo qaadanayaa, kusoo dhawaada.
Bar yaroo laga waayay reerkiina joog, maxay la timaadaa? Mataqaan wiciliyadu caloosha ku wada may timaadaa.
Wiciliyada caloosha ku wada waa run.
Dee miyaan garanaya, miyaan garanaya?
Naag wareegtaa wargalaa.
Xagee tagtay? Dee gurigii Faaraxna waan Ismaaciil gurigiisiina waan tegey.
Waati haddii ragga qoodhahiisa isku roxaysay. Subxaan Allah.
Haye, xagee kala tagtay? Arooskii ina Muuse Bulaalana waan ka qayb galay. Haye, xagee kala tagtay? Wallaahi meelahaasoo dhan baan tagaano, meel layga raacay garan ma.
Ma meel layga soo darsadaan war haya iyagaa warana ah baahsan. Dee miyaan garanayaa anugu, miyaan garanayaa unbay kusoo gabagabaynaysaa hadhowna. Markay sidaa inta u wareegto, ragga hoostooda isku xoqxoqdo oo meel daran intay ka dhacdo belaayoo dhan laga dhaamiyo. Naahoy gabdhow, meel fadhiista oo haweenow gabdhihiina cishada. Waa maxay hooyooyinkan gabdhahooda u warhayn? Naa gabadhiina sideedan ugu warhaynin? Hooy, gabadhii hooyo la-aana waaba la gartay, gabadh hooyadeed nooshoo taagan tahay oo midda kale guri kala deganna maxay tahay macnahaasi? Muxuu waa fahmi waayey. Nahoy xishooda dumarka Soomaaliyeedow, wax isku fala ilmaade rayaalow, oo gabdhihiinan xaafado kaley degan yihiin iyo meeshay doonaan bay maraanta aada leedihiin. No, waxaas akhlaaqiyan maaha. Ilmuhu hadduun akhlaaqiyan u dhisnayn wuxuu doonuu sameeyaa, horaan idiin sheegay. Sidani si maaha dee. Dumarow, dhaliisheena aynu qaadano. Gabadhi waa hooyadeedii. Aaway gabdhahan wada niikinaya, ragga dabadooda ku xuqaya, kuwii dhalay aaway? Subxaan Allahi camaa yushrikuun. Ilaahayow awlaada noo hadee, Ilaahayow xaqa idin tus. Waxani waa fawaaxish walaalayaalow, wallaahi. Abtiliibaan waxaa ka xanaajiya wax yar maaha eh, aynu isla aragno.
Maanta laga bilaabo ajaanibta xalaala idin yihiin.
Maanta laga bilaabo ajaanibta xalaala idin.
Anigaaba idinku taageerayaba.
Ajaanibta idinku taageeraya inaad guursataan.
Maanta laga bilaabo anigaaba idinku taageerayaba inaa ajaanibta guursataan.
Wiilashii Soomaaliyeed buu kasoo dayriyey. Waa Liibaan oo xanaaqsan, Abtiliibaan oo xanaaqsan oo gabdhihii Soomaaliyeed ku yidhi maanta laga bilaabo ajaanibta xalaal bay idin yihiin, anigana waa idinku taageeraya, sababtoo ah idinma soo duubayaan, laakiin ragga Soomaalidu waa idin soo duubayaan. Ragga Soomaalidu kamarad bay idinla daba taagan yihiin. Dunida kamayn dhicin ummad gabdhahooda soo duubta Soomaali mooyaane, soo ma ogidin? Nimanka Soomaalidu, ragga ma ahayne, nimanka Soomaalidu shalay bay Fatxiyo Cabsi igu haysteen, ragga hore anigu lahayd way iskaga kay dhex darsantaa aniguya. Nimanka Soomaalidu waa ummadda, waa nimanka keliya ee haweenkooda soo duuba, dumarkooda soo duuba. Gaal iyo muslim kama dhex dhacdo ummadaha kale. Mid diin leh iyo midaan diin lahayn kama dhex dhacdo ummadaha kale inay dumarkooda soo duubaan. Soomaali baa laga helaa nin gabadhooda soo duuba oo saa u warfinaya wax yar, oo xitaa wixiisa yaraan gabarada ka duubi karin, wax yaroo biliqsan isagoo le saa u wareejiya. Soomaali baa laga helaa nin Soomaali. Alla ku ceebee, alla ku ceebee. Ciilanna waa la dhalatay, baaxsanna waa la dhalato, biiyo weeyaan nin Soomaaliyo qoyan iyo muxuu ahaa ii sheeg dulayste, waa ilma adeero, saasay isu dugsadaan oo u dabaaxiyaan. Laakiin nin Soomaali u daah, gabadh la duubo u daah, in yaruu la wareego u daah, sina gabadh cay looga dhigo u daah, sina lagu faano isaga u daah, xaaraan iyo dembi iyo dunuub lagu faano isaga u daa. Ninka gabadhaa fidhigo kasoo duubay wuu faanayaa, nacamti waan koray buu ku faanayaa gabadhi aynu wada arkaynay, iyadana waan fuulay buu ku caayayaa, oo labadiinuba waad fuulantihiin oo labadiinuba sinaad gasheenoo weliba iyadu sina ma geline, adaa dembi ka galayoo waad kufsataye. Gabadhaa wax la cabsiiyey sina iyadu maba gelin, dembi ha ku gasho nin aan maxramkeeda ahayn inay meel la joogto, taasi waa dembi. Gabdhow, raggan aan maxramkiina ahayn aad ku dhegdhegaysaan iska daaya. Gabdhow, xaaraanta aad xalaashateen iska daaya. Gabdhow, raggani iyagu xaaraanta way ku bulaalaan oo way ku faanaan oo zinada way ku faanaan, oo moodi maayaan in iyagoo zaaniyiina aakhira la cadaabaya. Waxay moodayaan sida iyagu xalaal uga dhigteen nimanka Soomaalidu zinada inay aakhirana xalaal ugu tahay bay moodayaane. Dumarow, raggan muxrimka idiin ahayn inaad meel la gelaysaan iska daaya. Raggan dushiina taataabanaya markaad fiidiyowyada la duubaysaana iska daaya. Walaalayaalow, waxaan diintu kasoo horjeedo iska daaya. Ilaahay baad ka fogaateen oo dembiye kabaa'iraad gasheen oo sinadii baad carruurtii xalaal uga dhigaysaan. Rag fawaaxish aad la samaynaysan oo idin taataabanayo muxrim idinka ah, sidii tii Fartun Balballaadhe xambaarsanayd ee hadhowna tiri wuu kacsaday. Muxuu kacsan waaya? Waa nin eh, waxay dhabarka ku sidataaye. Waxaan ummadan dhimatay maxay? Waan ku dhartay, waan ka xishooday videoga inaan soo qaato Balballaadhka.
Ninkii ay xambaartay isi saarsaartay ninkii gaabnaa. Qofkan gaabani dee waa nin. Midda kale ma waalne, de waa nin isaga laftirkiisu mas-uuliyadiisu saaran tahay. Ila waa ninkaa dhan ee dhammayska Ilaahay abuuraya, aan maskaxiyan u waalnayn, caafimaadka qaba. Isagana xaaraan maqdaca, dembi buu galay. Dadka gaagaabani dembi male horta yaa yidhi? Dembi buu galay isaguna. Naag ajaanabi ka aba dusha ka fuulfuulay, iyadana social media bay la taagan tahay. Waa kacsaday. Muxuu la kacsan waaya? Waa nine. Isaguna dembi buu ku jira, adna dembi baad ku jirtaa. Kii ku qabay mee Fartuun Balbalaarka kuma ceshado miya haddaad waalan tahay? Wararta gabadhan dee wixii waynu ku qaadanay ay samaynayso khalade. Isuga balorta, gabadh baan soo qaadayaa baalaha ka riftaye. Ilaahay baan ku dhartay inaan daayaba maaha, waa inaan soo qabto tan. Wallahi waan ka wisuusay waxay naagtaasi ku hadlayso. Xishood maaha. Ila yara daawada iyadana horta.
Odaygii dhuuma sida wax xambaartay. Muu qoyin.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naclad ku.
Uu kacsaday ma
Exactly.
Muxuu u kacsan waayey? Ma cunug yaris miyaa waxaa xambaaroosid? Nin weyn waaye oo xaas ah. Adi cunug yariis maa tahay? Ilmo yariis maa meesha ku dhedheelooyo? Waa maya. Kilkiliyahaas weyn iyo kelidaas weyn ka badan, naasahaas iyo feerahaas saartay, muxuu u kacsan waayey?
Yaabtay gabadhan.
Adi waxa ku qaba nin rag maaha miyaa horta? Su-aalaa loo baahan yahay. Maku ceshan laayahay? Maxaa labalabada aa wadiin?
Been maaha.
Labalabada iyo foodada aa social media ku dhex wadiin maxay tahay? Waxyaabaha qaar khalad waay. Dad waaweynaa tihiin, meesha ka xishooda. Gafur weynkan ku qabo ismaandhe ma la dhahaa?
Been maaha.
Asina maku ceshan kara miya? Adi maa qabti mase asaa ku qabo? Su-aalba waaye.
Waa ta laga yaaban yahay. Wallahi waa yaabay.
Dabaal waa taa, waa la ogyahay.
Waa mid subxaan Allah.
Laakiin Maya, stop of. Teeda kale waxaa iiga jawaabtaa, adiga naag marwo la qabaaba tahay, yaa u baneeyey jirkaaga inaad nin kala qaabto?
Wallahi been maaha. Ninay soo qabsata waa iska saarsatay.
Kan taabasho xataa maahan, asdhanaa soo qabato waa saarsatay.
Been maaha.
Aqliga gafuurka maskaa galay? Kan ku qabana sidoo kale gafuurka moo ka galay? Mase fiyuuska meel qaldan ilaa iyo heerkan kaaga galay balbalaarka? Yaa waxaa ku qabaa addoona rag ahayn ha kusoo furo nin rag anaga kugu darsanayna.
Exactly. Haddana iyada caqligeedu ka celin waa in isagu dhahaa waxaana samayn.
Naagta noo soo fur. Waa berina adoo guriga lagu keenaya keep going leedahay.
Waa ka dareey waxeeda wallahi. Fartuun Balbalaarka waxay samaynaysaa fawaaxish fool xun Oy uga dhigayso caruurta yaryar waxaan caadi.
Weliga qof uma soo jawaabin.
No, waa xaaraan maqdaca waxani. Wallahi waxaan waa xaaraan maqdaca. Iyadana gabadha baalaha ka riftay, maxaa ka rabtaa? Baalaha ka riftay waa ku sug. Waan yaabay aniga arrintan, aad baan uga yaabay, waana ka xanaaqay xaqiiqatan markaan arkay gabadh yaroo baalaha ka riftay baa heshay. Laakiin waxaan waa dhaqan xumo, walaalayaalow. Fawaaxishka aad caadiga ka dhigaysaan, dad islaanaynu nahay, joojiya. Dumarow, raggan aad ku dhegdhegaysaan ajaanabiga idinka iska daaya. War Ilaahay ka baqa. War diintii baad meel baad kaga dhacdeen, waa baaba'sateen. Rabbi ka xishooda. Adduunkan waa laga tegaya. Fasahaadka joojiya. Ummadan waalatayay, fasahaadka joojiya. Raggan aad ku dhegdhegaysaan joojiya xaaraanta ah. Waxaa la yidhi nin ajaanabi kaa gacanta intuu kaa salaamo waxaa kaaga khayr badan in dhuxul daba aa ku qabsatid. Markaad rabtid jirkaaga inuu nin taabto, dab intaad gashatid madane isku dhajibal. Ilaahay ka boqoy, xishooda. Fartuun Balbalaarka waxaa waa ka daray. Adiguna naga xishood, naga xishood. Balaayo kula fooc weynaatay oo ummadda ka xishood. Balaayahe wax walba ood ku hadasho oo wax walba oo aad tiri oo wax walba aad samaysay, adigu horta dee ma waalnida naag miyir qabto nin war dee wixii qabow qabso. Waryaa islaana, war waa salaamaya boqoradii bartamaha kule laa caaragtaye laaga.